Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabaday daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: waa kuma siyaasiga caanka ah ee dowladda Imaaraadka Carabta oo ay u gaday kursiga ra'iisul wasaaraha dalka, islamarkaana lagu bedelayo Xamse Cabdi Barre oo ay nibcaysatay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha reer Maxamuudna hubkii ugu cuslaa ayay u daabushay deegaanada magaalada Laascaanood, xilli Somaliland ay dirtay fariintii ugu adkeyd kuna aadan dhinaca militariga iyo tallaabooyinkooda waajibka ku ah. Madaxweyne Denina waxauu markaan u muuqdaa inuu qaadayo tallaabooyin kuwa la mid ah. Madaxweynaha dalka Kenya waxa uu bilaabayaa derbiga uu doonayo in dowladdiisu ay ku qabsato qeybo ka mid ah deegaanada gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose iyo sidoo kale xeebta badda ee Kenya ay mar muran ka gelisay. Xildhibaanada mooshinka wada ee ku sugan magaalada Muqdishona waxay sheegeen in hanjabaadihii ugu adkaa ay saacadihii ugu dambeeyey soo gaareen. Haddaba yaa u hanjabaya? Waa kuma shakhsiyaadka doonaya in la cuburiyo baarlamaanka? Intaad daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhowo wararka dhambaalka wararka. Falowgare oo sheergara beejka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Aan ku horeynaya marka hore, xog soo baxaysa ayaa waxay muujinaysaa in ay markaan ciidanka ugu cuslaa oo ka socda beesha Maxamuud, waa reer Maxamuud ee Majeerteen, ay hubka ugu cuslaa ay maanta u daabushay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo durbaba gaaray jiidda hore, islamarkaana taliska militariga iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee ku sugan aaggaasi ka dalbaday in la qaado tillaabooyin muhiima, islamarkaana ku aadan in si deg dega loo qabsado magaalada deegaanada ku hareereysan ee hadda ay joogaan ciidamada Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen warar kala duwan, taliska ciidanka beesha reer Maxamuud ee Majeerteen ayaa doonaya inay si deg dega kaga qayb galaan dagaalka, waxaana jira beelo kale oo iyaguna soo jeediyey sharuudo ay kusoo dirayaan gurmadkooda wejiga labaad, waxaana ay doonayaan in wejiga labaad ay soo dirayaan marka ay dareemaan dhaqdhaqaaq rasmiya oo ay sameeyeen ciidanka hadda ku sugan aagga magaalada Laascaanood, maadaama dhaqaalo badan uu baxayo islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega loo howlgeliyo ciidan badan iyo sidoo kale dhaqaalo badanna lagu bixiyo. Ayay beelaha qaarkood soo jeediyeen in dib loo dhigo arrintaasi soo diridda ciidanka haddii aan la bilaabaynin howlgalka tooska ah ee ay Somaliland gacanteeda looga saarayo magaalada Laascaanood deegaanada ku hareereysan. Waxaana tani ay muujinaysaa in odayaasha dhaqanka, isimada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidankuba ay gaareen heshiiska ugu dambeeyey oo ku aadan bilaabidda howlgalka loogu magacdaray xoreynta Sool, islamarkaana ay wadaan dhinaca SSC, halka dhinaca Somalilandna ay weli ku howlan tahay gurmadyadii ugu adkaa. Subaxnimadii hore ee saaka ee taliska militariga waxaa lagu amray in ay fuliyaan wax walba oo awoodoodu ay keeni karto, islamarkaana aynan jirinin haba yaraatee wax dambe oo la sugo oo ku aadan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale waanwaanteeda. Waanwaantu waa qoriga afkiisa iyo sida ay ciidamadeenu u gutaan waajibaadkooda, ayuu yiri sarkaal sare oo madaxtooyada ka socda, islamarkaana si toosa ula hadlayay saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka ee fadhiyada ku leh aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida aynoo xaqiijinayaan wararkaanu helayno. Tani waxay noqonaysaa tii ugu horreysay islamarkaana ku aadan tan iyo markii ay ergadu tageen magaalada Hargeysa in taliska militariga iyo sidoo kale saraakiishaba lagu wargeliyo inay kor u kiciyaan howlgalladoodii kala duwanaa, islamarkaana ay hormariyaan hab walba iyo qaab walba oo maalmaha kala duwan ee soo socda ay ciidamadu ku gaari doonaan deegaano fogfog. Macadda qaabka iyo tabta ay ku gaari doonaan militariga Somaliland deegaanada fog ee xilligan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ee ka tirsan gobolada Nugaal iyo sidoo kale Sanaag. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay kursi u gaday shaqsi noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka, iyadoo weliba la doonayo in ay ku bedesho Xamse Cabdi Barre oo aysan jeclaysan una muuqdo inuu yahay mid qunyar socda oo aan si toos u abaaraynin danaha Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka gaabsaday dhowr arrimood oo ka yimid dhinaca Imaaraadka Carabta. Arrintaas ayaana ku soo aaday xilli maalmo badan dhowaan muran xooggan oo ka taagnaa heshiiska dhinaca difaaca ee Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo weliba arrintaasi ugu dambeyntii golaha wasiiradu.
Ay ra'iisul wasaaraha ku cadaadiyeen in si degdega loo ansixiyo, waxaana Imaaraadku uu ka argoosanayaa Xamse iyo kooxdiisa. Shaqsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa ah ra'iisul wasaare hore, marna u soo tartamay madaxweyne, senatarna ka soo noqday baarlamaanka dalka, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo horey kaga mid ahaa mas'uuliyiintii dalka ku soo dhoweeyey Imaaraadka Carabta safaaradooda iyo sidoo kale shakhsiyaadkooda howlwadeennada dhinaca militariga iyo sidoo kale dhinaca kala duwan ee muqaabaraadka iyo sirdoonka qaabilsan. Imaaraadka Carabtu waxa uu arkaa in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yahay shaqsi ka soo bixi kara hawshan, islamarkaana ka shaqeyn kara isku soo dhoweynta labada dowladood. Waxa uu sidoo kale ahaa ganacsade iyo sidoo kale mas'uul fariisin ku lahaa magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo muddo uu fadhiyey si uu u xoojiyo xiriirka Imaaraadka uu la leeyahay. Taas ayaana horseedaysa in kursiga loo gado oo lacago badan loogu bedelo. Dhinaca kalena, xildhibaanada bedelaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee mooshinka wada ayaa waxay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey taleefoonadooda ay ku soo dhacayeen hanjabaado xooggan oo ku aadan in aynan heli doonin badbaado nafeed iyo sidoo kale in tillaabo deg dega laga qaadi doono lana beegsan doono. Sida xildhibaanadu ay noo sheegeen, waxaa fariimahan ay kaga yimaadeen saraakiil kala duwan oo u muuqda inay taageersan yihiin dhinacyada ka soo horjeeda mooshinka, islamarkaana doonaya inay baarlamaanka qalqalgeliyaan oo ay meesha ka saaraan awooddooda dastuuriga ah iyo sidoo kale sharci ee ay u haystaan inay la xisaabtamaan hay'adaha dastuuriga ee dalka, islamarkaana ay hor keenaan wax walba oo ka mid noqonaya tillaabooyinka xagga sharci ee hay'adahan lagula xisaabtamayo, islamarkaana la doonayo in si deg dega miiska loo soo saaro, iyadoo weliba hab walba iyo qaab walba uu noqon doono midka la iskula xisaabtamo ee hor yimaada baarlamaanka dalka. Xogaha aanu helayno ayaan intaasi ku sii daraya in xildhibaanada hanjabaadahan ay soo gaarayaan ay u badan yihiin xildhibaanadii hore ee ka tirsanaa Nabad iyo Nolol, xildhibaanada dhowaan bilaabay mucaaradada ee marka hore ah qunyar socodka iyo kuwa ku cusub baarlamaanka. Waxaana lagu hanjabayaa in haddii laga maqlo mooshin ay weyn doonaan naftooda, sidoo kalena aynan suurtagal ahayn inay xorriyad ku maraan waddooyinka magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa hore waxay kaga cabanayeen in lagu soo rogay awood ciidan, islamarkaana ay u muuqato taasi inay tahay mid lagu maquuninayo islamarkaana lagu dhaawacayo sumcaddooda, xasaanadda ay u hayaan dalka iyo sidoo kale dadka, iyo in hay'adaha qaarkood ay bartilmaameysanayaan hay'adaha kale ee dalka sida baarlamaanka iyo sidoo kale howlwadeenadiisa iyo xildhibaanada intaba. Xildhibaano ayaa dhowaan gaadiidkooda iyo askartooda ka carooday in la baaro, sidoo kale kuwa ayaa ka carooday in la baaro boorsooyinkooda iyo agabka ay wataan. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waa Madaxweyne William Ruto ayaa bilaabay qorshe uu ku sii wadayo dhismaha derbiga uu doonayo in dowladdiisu ay ku qabsato qeybo ka mid ah deegaanada gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. William Ruto ayaa waxa uu sameeyey arrintii ugu cajiibsanayd, islamarkaana uu dhowaan meel kaga dhacay madax bannaanida iyo sharafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay inay yihiin dadku dad aan dal iyo sidoo kale dowlad toona haysan, una baahan in dalalka Afrika ay qaadhaan isku qoraan oo ay si deg dega ugu gurmadaan. Soomaaliya oo aan dowlad ka jirin 30 sano, 40 sano ayuu ku celceliyey hadalkiisa, wuxuuna u muuqday inuu yahay shaqsi doonaya in uu duro oo meesha ka saaro jiritaanka dowladda federaalka ee xilligan ee dalka ka jirta. Madaxweyne William Ruto ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, hoostana ka xariiqay, in dalalka Afrika looga baahan yahay inay dadkaasi u gurmadaan. Waxuuse taas ka sokow uu dib u bilaabay howlihiisii caadiga ahaa, isagoo derbigii ku xariiqaya qeybo ka mida dhulkii loogu talagalay ee horey ay kaga hor istaageen ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inaynan sii socon doonin wax dhismo derbi iyo sidoo kale howlihiisa, iyagoo weliba ku dhawaaqay inay tillaabo deg dega ay ka qaadayaan cid walbo isku dayda in ay samayso derbi ama qaab kale oo dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kale deegaan ahaan iyo dhaqan ahaan intaba ka soo horjeeda oo lid ku ah, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha hay'adaha sirdoonka qaranka. Derbiga ayaa si deg dega loo bilaabaya asbuucyada soo aadan, iyadoo weliba si toosa loo marsiin doono Dhammaan goobaha ay saaran tahay xagasha dhinaca badweynta Hindiya ee la sameyneyso Kenya ee ku aadan dhulkii badeed ay sheegatay ee ay tiri waan leenahay, waxaana taasi ay u muuqataa inaanay ku baraarugsanayn madax iyo sidoo kale shacab iyo dadyo kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno dhambaalka wararka, weelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.